Halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Yani saddex qofkii laga helo wuxuu helayaa xalaawat aliimaan. Macnaheedu waxa weeye iimaanku xalaawu leeyahay, macaan buu leeyahay, macaankiisa waa inaad raadiso. Wuxuu yidhi an yakuuna Allah warasuuluhu, firi xubbigaan sheegay uu ka bilaabay, an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Haddaad xub Allah xub rasuulihi aadan helin, macaanka daacada Ilaahay, iimaanka dacmigiisa ma dhadhaminaysa. An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi min kulli ma siwaahu, waxa ka soo haroray oo dhanba. Maxaa calaamo waa inaad Ilaahay jeceshahay? Had iyo goor isaga ka sheekee, goob kasta isaga ka sheekee, nicmo kaste ood aragto ku xusuuso Rabbigaa rab alcaalamiina, ku xusuuso habeenkii Rabbigaa xusuuso, maalintii Rabbigaa xusuuso, fii kulli awqaatik tadakar illah. Rasuulkana jeclow calayhi salaatu wasalaam, ila isagaa Ilahay ku baray. Wa an yakuuna an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Xubbiga aad jeceshahay walaalka Ilaahay dartiisna aad u jeceshahay, calaaqa kaloo idinka dhexaysa aysan jirin ilaa xubullaahina, dacma aliimaan baad ku helaysaa, xalaawat aliimaan baad ku helaysaa. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allah kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Ayuu yidhi waa qaybta saddexaad oo waa buqdu lkufri, kufriga iyo wax la halmaalo oo dhan uu qofku kahdo. Weliba kahashadaasuu nebigu wuxuu ka cabiray shay maxsuusa, sida axadkiin uu u kahanayo o u necab yahay isagoo soo jeeda in dab lagu tuuro naara, sidaasoo kale inuu u naco u kahdo kufriga iyo waxa la mida. Kufriga iyo anwaacdiisoo dhan baa ka mid ah, dhaqankoodaa ka mid ah, gaalo dhaqankeedaa ka mid ah, labiskoodaa ka mid ah, waxaa Sheekh Mustafa uu ka sheekeynayay baa ka mid ah, waxa aad meelahan holhoolaysaan oo timaha aad marba dhinac u jeejinaysaan baa ka mid ah, dharkaad jeexjeexaneed xidhanaysaan baa ka mid ah. Waa waxa weeye waa kufriga inaad nacdo weeye, asaaliibtoodana aad nacdo, dariiqadoodana aad nacdo baad ku helaysaa xalaawat aliimaan. Xalaawat aliimaan waxaad ku helaysaa taqra'a alqur'aana bitadabbur, qur'aanka inaad aqrido, inaad tadabburto oo aad ka fikirto oo aad ogaato kan kula hadlaya inuu yahay Allah. Waman huwa rabuka aladii rabbaak xabiibuk, laysa axadun axaba ila Allahi mink. Kee way kaad jeclaanayso ila Allah?